Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan waxa uu maanta la qaatay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo taliska ciidamada ATMIS. Ra'iisul Wasaaraha ayaa madaxda iyo taliska waxa uu ugu mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen sugidda ammaanka doorashooyinkii ka qabsamay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu ku booriyey in ay sii dardargeliyaan howlaha nabad ilaalinta ee ATMIS ee u joogto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan uu maanta ra'iisul wasaaraha loo yeeshay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay 15-kii bishan ay ka qabsantay doorashada madaxtinimada dalka, kaasi uu ku guuleystay madaxweynaha iminka dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona loogu itaalroonaaday doorashadaasi madaxweynaha iminka xafiiska sii jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo socdo ayaa waxaa la filayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee iminka xafiiska sii joogo oo talada si rasmi ah dalka uu ugu wareejiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.